Adiga oo marwe ah oo lagu qabo oo caruur haysta, sideed ula sheekaysan kartaa rag kale ama nin kale oo aan ku qabin? Soomaaliyay, dhibaato xoog leh ayaa soo korodhay. Dumar badan oo la qabo oo marwooyina yaa haddana rag kale shukaansanaya, ama iyagu lacag u diraya ama iyaga loo soo diraya. Dhibaatadaasaa soo korodhay, waana dhibaato khatarteeda khatarteeda wadata. Walaalayaal, xaggee lagu arkay? Kama hadlayo gabadh carmala ama garooba ama single mother ah ama gabadh aan weligeed la guursanin oo dee rag shukaansanaysa kama hadlaayo. Somaydaan garanin? Waxaan ka hadlayaa gabadh marwe ah, siday u shukaansan kartaa nin, walaalayaal, aan qabin? Naa raggan ha isku kor shukaaminine, ninka ku qaba haddii aad nacdo iska soo fur, kaa doonaysa guurso. Waxaad arkaysaa naaga marwooyina oo la qabo. Waxaan idinku soo qaadanayaa tusaale TikToka. 8 saacadood bay ku jirayaan, 12 saacadood bay nin daaqadii ka laalaadayaan oo maanta oo dhan la hadlayaan oo qolal hogaaminayaan oo caytamayaan oo qaylinayaan oo jihadii ka luntay. Walaalayaal, qaar baa raggoodii soo rawaxayaan oo ka agquurinaya qararararararara. Markaas xagga hoose loogu qoraya: "Odaygii baa hurdee bakti, odaygii baa hurdee, ka bax meesha."